Shicibyahow wanaagsan, walaalayaalo, waxyahayagii rumeedo, walaalayaalo, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane.
In aysan muxuu ahay seexanaynin, inaysan guryaha ku jiraynin ilaa xabadda wiilasheeda isku haystaan la istaajiyo. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Maanta waa maalintii labaad, way soconaysaa toddobaadkaas kala celinta wiilasha iyada iyo baaqa nabadda, saasuu noogu sii soconayaa badbaadinta wiilasheenna. Berrina waxaa imaan doona wafuud badan oo ah wafuuddii ee maxaa dhammaystiri lahayd heshiiskii galbeedka gobolka Mudug. Iyagana waxa weeyaan sanataradii iyo xildhibaanadii iyo madaxdii iyo odayaashii iyo ganacsadii kulli waa imaanayaan. Annaguna qayb baan ka nahay, waa iswada raaci doonaa. Madaxweyneyaashuna waa soo gunaanadi doonaan. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo maalintii koowaad iyo maalintii labaad. Berrina waxaa weeye guddoomiyaha Buunsa iyo intii kale oo nagu soo biirta, maalin boqolo cusub baa nagu biiraysa. Shala haweenkii nabadaan ahayn, maanta waxaa nagu soo biiray madaxdii xaafadihii ee muxuuha gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Waxaa nagu soo biiray abwaano iyo raggii dhallinyarada isdhexgalka ahaa iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii. Berrina qolo cusub oo kalea noo imaan doonta. Toddobaadka nabadda iyo kala celinta iyo badbaadinta wiilasha dhimanaya ha guuleysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin gabdhaheena gobolka Mudug oo guuleysta, gabdhaheena gobolka Mudug oo guuleysta. Waxaan salaamayaa shirkan quruxda badan oo maalintii labaad u gudbay. Ciwaanka shirkan waxaa la yidhaahdaa toddobaadka isbuuca nabadda iyo kala badbaadinta walaalaha iyo wiilashooda. Qodobkaa ma qaadanaa? Ciwaankan waxaa la yidhaahdaa barnaamijkan toddobaadka nabadda iyo kala badbaadinta walaalaha gobolka Mudug iyo ilmahooda. Qodobkaas horta halkaa ii dhiga. Walaalayaal, annaga ma naga go-an tahay inaanaan fariisan ilaa kuwa xabadda is haystaa ay xabadka isgeliyaan isu haystaa inaan soconno? Diyaar ma u nahay? Ilaahay ma nagu ogyahay? War xumow lagu waah, war yaanaan noqon dad barwaaqada isku dila. Ilma adeerayaalow, hooyooyin, gabdhaha culumowdiinka, gabdhaha waxgaradka, gabdhaha sharafta badan, aan u noqonno maantay badbaadadii deegaankeenna, isbuuca nabadda iyo kala badbaadinta walaalaha iyo wiilashooda. Shicibyahow wanaagsan, walaalayaalo, waxyahayagii rumeedo, walaalayaalo, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane. Aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isweheshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Haweenkeenu waa garab, waa gargaar qarsoono maangaabtu garanayn. Hooyoy gacalo, gurigii asluubtahay, ubax naga gudoomo, guulayso, guulayso guriga, guulayso, guulayso weliga. Waa hooyooyinkii oo guryaha ka soo baxay inay wiilashooda iyo diintooda iyo mansabkooda ay ilaalsadaan. Isbuuca nabadda iyo badbaadada walaalaha wada dhashay iyo wiilashooda.
Allow yaa xigtada laysku diray dib u walaaleeya. Allow dilid walaalkiis muslima darajo yaan moodin. Allow yaan haldoorada u dilin qabiil daraaddiis. Allow yaan dhulkeennaa ku shidin dab iyo baaruud. Allow yaan agoontayn ilmaha wada tabaalaysan. Allow yaan ilmada daadsha odhan hooyadii dihatay. Waxaan leenahay walaalayaal, ragga Soomaaliyeed oo isdilayow, khaasatan kuwa gobolka Mudugow, intaasaa idin sugaysa. Walaalkaabaad dishay, ilmahaagiibaad agoontoonsay, hooyadaabaad asay u saadhay, gabadhaadiibaad ka oohisay. Ma ahan colaadda Soomaaliya maanta haysata. Cadow ka fog baynu leenahay, cadow ka xeel dheer baynu leenahay. Waxaan rabnaa inaynu u jeensano dagaalka layna kula jiro oo Soomaaliyeed, oo buuraha Galgala ugu dambeysay qaraxyada lagu baabi'iyey dadkeennii, oo dagaalka koonfurta gobolka Mudug ay ka mid tahay, oo meel walba ay ka mid tahay. Walaalayaalow, cadow baynu ku soo duulay, aynu kor fiirino, hoos baynu u jeednaaye.
Waxaad ogaataa wixii aad galabsato carabkaaga kula timid Sida midka xabadda ku dhimanaya aan shala u lahayn, xisaabkaaga adaa iskale, xisaabkiisa asagaa iskale. Muslimiintu waa walaalo. Kuwa dhimanaya waxay ku dhimaan, waxaanan aad iyo aad u jeclaysanayaa iyagoo hortooda kuwa ishaya ee dagaalamaya in loo nasteexeeyo, ayaga la hortago, loona sheegoo la xusuusiyo. Nin walboo meeshaa fadhiya waxa sugaya. Markaan xusuusto waan ooyayaa, qalbigaan ka gubanayaa. Maxaa yeelay naf walba ayadoo furaadaa hal hal annagoo ah baa halkaas la tegayaa. Qabiil iyo kuwa kugu hareeraysan iyo kuwa maanta sacabatumaya waxaa isu tihiin male. Ninkii dhintay wuu dhintay. Marka baraaliska ka waran, baraaliska xanguluhu go-an yahay meelaha yaalla ee qabiilka ku baraalisoobay ee noloshiisii weligii sariir saarnaanaya. Midka adimadii beelay ka warana, biraha ku soconaya ee adimadiisii shalay uu xafxaf ku lahaa qabiilka u go-ay. Qabiil maa ku yaqaana? May. Yaad ka curyaantay? Hooyo, aabbo, kulli hooyooyinka. Waa run, Bani Israa'iila fidnada ay ku fidnoobeen naag bay ka kacda. Gabadhaas waxay tiri dumarka u horeeya oo dumarka waxay tiri guryahooda ha jooga. Iyadu way hadashay, hadal wanaagsan bay ku hadashay. Waa gabar weeye, waxbay kala maslaxday say noo sheegtay, gabar weeye. Marka in la yidhaahdo gabdhuhu guryahooda ha joogeen ma aha, midana dib dhigtay wey. Guryaha iyaga ma joogayno, waan hadlaynaa, waan wacdinaynaa, ragga hortoodaan ka akrinaynaa aayaadka Qur-aanka, waana kala ceshanaynaa, annagay naga dhimanayaan. Wabilaahi tawfiiq.
Innaga waajib baa waxay nagu tahay dadka walaalaheena inaan aslaax uga shaqayno, in midna ma raacsanin, midna mid walba waana dhibayaa dhibaatadooda. Sideedana dad ma dhammaado. Idinku ma aragteen weli Soomaali qabiil intii la dhameeyey, qabiilki meesha intii laga saaray, la yidhahdo ree hebel waagaasa jiri jireenoo waa baxeen? Ma dhacayso. Waa laysku wiilasha unbaa layska laynaya. Dhallinyaradeena inoo soo koraysa oo inoo soo baxaysa oo mustaqbalka beri ah baa lasoo kabadiyaa, lana kala guuri mayo. Waa wada degannaha, waa ka Ilaahay baa isku keen beeray. Rabbigii subxaana watacaala ina abuurtay baa isku keen beeray. Magaaladaasina wada degannaha, baadiyahaasina wada degannaha, dad kala maarmama nihin. Laakiin ninkii shaydaan ahaa baa inaga adeegsanaya oo dad dab hurinaya, dadna waa u sacabtumaya. Marka innaga waxa weye waajibka ina saaran wuxuu yahay si kasta oo aan ku xallin karno iyo si kasta oo aanu dadkaas dhiigooda u kala badbaadin karno inaynu samayno.
Waxaan u taagannahay inaan nabaddaa wadno, inaan ilaa dagaalkana ka afjaro aanu baaqno, aanu joojin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo nabad maanta inay u dambayso sanadka cusub oo maanta kowda ah, inaan Ilaahay colaad dambe noo soo celin ayaan rajaynaynaa.
Sanadkan cusub inuu inoo noqdo sanad nabadeed, sanad dhaqaale, sanad isfahan, sanad barwaaqo. Reebaadiyi way roob la-yihiin, dadkii reebaadiyaana dhihine ku wada noolnahay roobkee. Waxaa isku sii diraya waa roob la-aanta. Ilaahay inuu madar cirka naga siiyo, dadkeenu meelu joogaba isfahmo.
Waxaan jecelnahay in walaalahaas ku dagaalamaya wax aan wax ka soo qaad lahayn ku dagaalamaya inay joojiyaan colaadda. Waxay ku dagaalamayaan waa meel gabaahiriga, waxa weeye meel aan waxba oolin, waa meel qof kasta uu ku noolaan karo. Dagaalku waxa weeye adnaha noolaan, anna yaana noolaan. Waa lagu noolaan karaa, qof kastana si nabad uu ku daaqi karaa, ku joogi karaa. Walaalaha waxaan leenahay meesha ku dagaalaya, walaalayaalow iska daaya dagaalka, dagaalka joojiya.
Waxa weeyaan inta badan social mediaha baa dhibta waxa weeye keenaya dagaalkan soo noqnoqda. Wadamada caalamka waxa weeye markay social mediaha waxyaalo kale uga faa'iidaystaan ama ganacsigooda uga faa'iidaystaan ama waxa weeyaan talentigooda uga faa'iidaystaan, innaga waxaad moodaa qabiil inaan uga faa'iidaysano. Waxa weeye meydku wuxuu leeyahay xushmad buu leeyahay. Waxa weeye waayihii hore Soomaalidu way isleyn jirtay, laakiin sidan foosha xun la isuma leyn jirin. Waxaana keenaya dumarka sideeda dumar tala kuma wanaagsana, waxay ku fiican yihiin gurigooda iyo ilmahooda iyo ninkooda inay haystaan. Waxa weeyaan haddii alla kuu sungeliyo dumarkiibaa kaamiradii haysta oo duubayo, waxa weeye meydka ku dul istaagaya. War Ilaahay ha laga cabsada, qabri 2 mitraa idinka dambeeya. Xasuuso bal maalinkaad godgasho oo waxa weeye ilmahaagu kuu ciidiman doonin, oo walaalkaa kuu ciidimin doonin, oo qabiilka aad u doodaysa kuu ciidimin doonin, oo cid kuu arxan samaynaysa aysan jirin, ood halkaa markaad god dherarkaaga la eg lagu geliyo, dusha foosta kaa saaran tahay kulul, camalkaaga keliya kuu ifinaya. Ilaahay ha laga cabsado. Qabiil cid waxa weeye adduunka lama sheegin qof qabiil intuu qabyaaladaysta yahay heer ku gaaro jaamacada kaga baxa, waxa weeye leefala sare ku jooga, ma aragteen? Yaa sheegi karaa? Cidna ma sheegi karto. Waxa weeye aabbahay baa wuxuu igu odhan jiray, Ilaahay khayr badan ha siiyo, wuxuu igu yidhi: "Aabe, ilmahaaga iyo adigaba mid baan kala dardaarmayaa. Ilmahaaga waxaad uga tagtaa inay noqoto Soomaali oo dhan ay hooyo aabbo u noqdaan, adigana waxaad raadisaa inay Soomaali oo dhan hooyo aabbo kuu noqdaan." Waxaan ku yidhi: "See aabba igu noqonay? Maxaad ka wadaa Soomaali oo dhan ciyaalkaaga hooyo aabbaha u noqdeen?"
Ka ilaali buu igu yidhi ilmahaaga inay maskaxdooda wax xun iyo qabyaalad iyo waxa weeye waxaan wanaagsanayn inaad gelisid. Dadka waxaad kala socotaa ka ugu wanaagsan, ka khayrkaaga jecel, kan waxa weeye cidna qabiil ha ku raacin, cidna ha kula socon. Waxa weeye weligay qabiil kulama socon. Waxaa arkaysaa Soomaali markii la islaayo, reer baa qabyaaladii waxa weeye diidaya oo nabad ku baaqaya. Waxaa la odhanayaa reer hebel afartii xabo waa lasoo qaqabanaya. Iska daa afartii xabo weeye, waad layseen, waad ka rayseen, Ilaahay dartii uga tag. Waa afar xabo soo maaha? Waad ka raysay, faraha ka qaad. Waxa weeyaan in badan, in badan, in badan waxaan ka murugoodaa hooyada waxa weeye wiilkeedii ku fiirsanaysa bilaa sababta ku dhimanaya, naagta ninkeeda ku fiirsanaysa bilaa sababta ku dhimanaya. Hadha waxay ku odhanaysaa asay baa i saaran, asaydaabaa isu saaray. Waxaa jira hadal tixgalay oo waxa weeye laga qabtay nimankii khawaariijta ee gobolka Mudug la wareysanayay. Waxa weeye tashkiilin hebel baa igu tashkiiliyey inaan soo galo xarakada. Ku tashkiili ilmahaaga inay qabiil aysan waxa weeye u dagaalamin, ninkaagana ku tashkiili inuusan qabiil ku dagaalamin, waxa weeye walaalkaana ku tashkiili inuusan qabiil ku dagaalamin. Waa tashkiilin kartaan dumarka weeyaan meeshaan ka liidano. Shirka intii la iskugu yimaadaa lacag lagu bixiyaa, anigu intaasaa bixinayaa. Ilaahay dartiis ula bax. Waxa weeye intaad qabiil iyo reebel in lagu laayo ama hub ku bixinaysid, Ilaahay dartiis ula bax. Waxa weeye sadaqayso kan baahan ee walaalkaaga waxba haysanee qaxoontiyada seexda ku sadaqayso, adoo Ilaahay hortiisa istaagayo. Ilaahu Rabbi oo subxaana watacaala waalidiintay dhimatay ugu naxariiso, anigana subxaana watacaala miisaanka xasanaadka aakhira ii saar. Lacagta aad ku bixinaysaa halkaa waxa weye waxba kama faa'iidaysid. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado oo hala eego qabriga idinka dambeeya. Qabiil cidna horumar ma gaarsiiyo, cidna waxa weeyaan baalkii ma gaarsiiyo. Anigana idinla hadlaya, anoo yaroo inta ka yar, 2014-kii baan dugsi ka soo baxay. Adeerkay baa wuxuu joogay bangiga hortiisa, meeshan hadda sarfilayaasha fadhiistaan. Anoo meel qudaar ka gadanaya baa nin ii yimid. Sida xaqiiqda dee waxba kumaana samayn. Anoo taagan buu gacanta halkaa iga soo mariyay. Markaasuu yiri gabadhii taagnayd, "Sigaar iga gad." Ma hayay ku tiri. Gacantu halkaa iga dhuftay. Maxaa iga dhufatay markaan ku yirina, baskoolad bu iska jaray. Nin dukaan haysta intuu boodo labadii xabadood ka dhufiday. Waan ooyay because aniga weligay layma ciilin, ciil baan dareemay. Adeerkay oo qori candhalaaba u saaranya dhabtaan damca intaan soo kacay inaan waxaa idhahda, "Adeerow, ninka aad arkaysa," adeerkay saa u hormaray, "ninka aad arkaysa baskoolada anuu igu riday bilaa sabab." Intaas ummada muslima meesha taaganna markhaati bay ka ahayd. "Maxaad ii dishay?" Keliyu ninkaas baskoolada igu riday. Markaan soo dhaqaaqa anoo ooynaya baa waxaan is iri, "Sooma nabad qabtid oo Ilaahay kuma nabad ururin oo waxa weeye alxamdulilah xabaduhu ridayso Ilaahay geeskaama marin. Ka waran adeerkaa hadduu yirahdo, maxaad gabadha iyada ku disho?" Oo adeerkaa ku aamusiiyo, ama adeerkaa intuu waxa weeyaan ismaan dhaafan adeerkaa ku aamusiiyo. Yaa kiciyey fidnada? Dumar baa kiciyey. Waxa weeye inuu adeerkay waayana ma rabo, inuu adeerkay dhiig galo oo dhiig Islaam galana ma doonayo. Alxamdulilah, waxa weye dadku hadday sidaa u wada fikri lahaayeen, Soomaaliya oo dhan nabad bay noqon lahayd. Ilaahay Soomaaliya oo dhan nabad ha nooga dhigo. Waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala cadowga ha naga qabto Soomaaliya. Waxa weeyaan social mediaasee cadow ku noqday. Inta aqli gaabka oo waxa weeye maangaabkaana Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso.
Uma qalantid maantay inaan anagu dib isku layno. Geesiyaasheenii, haliyayaasheenii gaalada xornimada nooga keenay ee calanka kana siib kana saar sameeyey, inaan maantay annagu korkiisii dhiig ku daadino oo isku cayno oo wiilashana dhintay garbahooda soo sawirno, nana waa Puntland iyo waa Galmudug. Waa ayaan darro nagu dhacday. Gobolka Mudug oo raalli noqo, Ilaahayna ha kaa bixiyo insha Allah, xaalna waa kaasii doonaa. Maanta waxaan rabaa inaa wiilasha yaryarka oo mustaqbalkii dalka ah oo inta odayaashii islaamaha iyo madaxda ka daba mari laheyd oo aan beeraha u falaynay, sida Cabdulaahi Ciise iyo Muuri iyo Cawaale ay noogu faleen, annagu aa u falaynay, waxa ayaan daraa inay gacantooda isku dilaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhiiri gelinayaa wiilasha khawaarijta la dagaalamaya. Dhiiggiinu dhibicda dhulka ku dhacdaa waa ajar, godkana waxaa idinkaga horeeya waxaad tihiin shuhudo. Waxaan jeclaa lahaa inay wiil kasta dhiiggiisu ku baxo gaalada iyo gaal cawaankiisa diinta kusoo duula, ayagoo is isku bixin. Wiilasha qash baa siinahayaa maantay. Wiilal yahow yaryaru, adinku eed ma lihdiin, shidaalka ma keentiin, hubka ma keentiin, cunada ma geysiin, cunada ma karisiin, qoryahaa sidin, wax qoryaha noo sida waa u baahannahay. Waxaa idiin sheegaynaa inay madaxdu heshiis tahay oo kafayga wada cabaan, inay ganacsatadu heshiis tahay oo kafayga wada cabaan, inay gabdhaha annagoo kale oo xilalka haya ama waxgaradka ama ganacsatadaahu aan qaxwada wada cabno oo madax shubka wada joogno oo aan leenahay balaaya Allaha ku riday, naga daaya warkiisa. Marka ay aragno Waxaa idinka codsana, maxaa idiin diiday? Difaacii dalkaa tihiin, khawaarijaa ka difaacaysiin, gaalaa ka difaacaysiin, mabda'a qaldanaa ka difaacaysiin. Maxaa diiday inaad kafayga wada cabtiin oo markii la idin daadgurayo meesha la idin geeyo inta caawa isku guuratiin tiraahdin, "War waxaan cawaanta annagu aa kala celino"? Maxaa idiin diiday? Intaasoo qashaha idin siinaya. Waxaa idinka codsanayaa inaadan maalin kaleeto dhiiggiina dhulka aada ku daadinina. Waxaa tihiin wiil iyo abtigiis, waxaa tihiin dad isyaqaano. Waa idin ognahay, caloosha cuqdad idinkagama jirto, laakiin waxaa idinka codsanayaa annagana noo daneeya, adinkuna danaysta, dalkaana adinkaa lehe, adinku ha isdadejinina. Kii dhintana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kuwa dambeetana Ilaahay dhay xasilan ha nooga dhigo. Waxaa leeyahay hamba waxaa leeyahay nabar dambaa dila, wixii dhici lahaa way dhaceen. Waxaa ka.